Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Kaftankii Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal haddaba Cali Xaraare ayaynu weydiin doonaa barnaamijyada inoogu talagalay uguna kala talagalay dadweynaha ku xidhan Kaftanka Siyaasadda. Warbal Cali, haye.
Yaasiin, waxaan ku hadli doonaa dhinaca dhaqanka, siyaasadda iyo fanka Soomaalida.
Fanka Soomaalida.
Ayaan maanta eegi doonaa. Aan ku bilaabo sanadkan aan ku jirno ee 2000 ama 2017ka ayaa waniga magac u bixin jirnay marba, ama madaxweyne ha noqoto ama ha noqoto xisbiyo siyaasadeed ama ha noqoto sanadkii abaaraha ayaan magac u bixinay. Sanadkan waxaan u bixiyey dhinaca Soomaalida weeye hadda sanadkii kufsiga.
Sanadka waa kufsiga.
Waa kufsiga. Galdogob adiga ogaa in laba gabdhood lagu kufsaday, lagu jir dilay, miidiyaha ay aad u buuxisay. Inkastoo raggii markii dambe la xukumay, walow shaabugoodu uu iska ahaa tataabasho.
La tataabanayay.
Mad weli aragtay shaabug yaroo kii lagu garaacay baa qoslaya ya?
saasaaga Haye.
Xabsiga lagu xidi doono cidda sii hayn doonta inamada lama garan karo. Waxaa laga yaabaa 6da bilood ee soo socota in aynu ka maqalno haddana iyagoo jooga South Africa.
South Africa. Waa soo taariyey.
Maadaama sharci aanu shaqaynayn. Si kastaa noqoto, Galdogob dhibkaasaa ka dhacay. Garowe gabadh yaroo 9 jira way dhimatay iyadu.
Bismillah. Inna lillahi.
Ya? Arrintaas u dhimatay.
Arrintaa laftigeeda.
Cadaadaa tiri wixii oo dhan isku fuuqso. 6 jir baa nin ciidamada ka tirsan Galmudug oo kufsaday. Ninkii baa lasoo qabtay. Gabadh yareed baa la keenay oo intaa meel lasoo farsiiyey rag kale ayaa la yidhi, "Bal sheeg ninku ahaa." Dabeetana mar kasta ninkii bay farta ku fiiqday. Aad baan u ilmeeyey markaan videogaa daawaday. Ma dooniyo inaan murugo kale dadkii tusno.
Tusno.
Intaa hayno hataas. Muqdisho dadka la kufsaday la sheegayo waxa inaan maqal baa jira. Nin baa xitaa ku jira Channel 4. Wuxuu isaguna soo gudbiyey in dadka u soo qaxa magaalada dhexdeeda ee soo barakaca iyana habeen walba in la miro dumarka oo la kufsado, oo hooyooyin iyo gabdho yaryar iyo da midna aan loo aabiyeyn.
Way isugu jiraan.
Muqdishona waxaa tiri isku fuuqsay iyaduna Minneapolis.
Minneapolis laftiga ka dhacday.
Meeshaan joogno. Cedar iyo agagaarkeeda.
Inna lillahi.
Aniga waaba ereyadeyda.
Waa kuu dhowdahay.
Waaba i dhowday. Halkaa saddex dumar ah oo waaweyn, da-dooda waaweynta oo Soomaaliya ayaa midna la kufsaday, labana aad loo garaacay.
Inna lillahi.
Nasiib wanaag, ninka uu marka hore lagu sheegay inuu Soomaali yahay ma noqon Soomaali ee wuxuu noqday nin African Americana ama ah nin madow oo Maraykana. Laba ka mida marba oo kala xilli duwan, mid walba intuu dhulka la dhacay islaanta ayuu wixii ay haystay ka qaatay.
Ka qaatay. Ajaib.
Tii ugu dambaysana waabuu faraxumey oo wuu kufsaday.
Inna lillahi.
Da-da islaamaha kuusoo gudbinaya: 70, 72 iyo 75.
Inna lillahi. Waa 6 jir ilaa 75 maba nabadgeli karta.
Ma nabadgeli karaa. Dee ragga horta dhibaatadaasa Ku habsatay.
ku habsatay.
Soomaalida iyo dee weliba ragga Soomaaliyeed dee waxaan samaynaya waa rag Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa xuquuq la'aanta haweenka iyo cadaalad darrada ka jirta Soomaaliya.
jirta. Soomaaliya.
Inta Soomaaliya markaan ka hadalno. Xuquuq darro kale ayaa iyaduna jirta. Nin odayaasha Soomaalida gabadh yar bay kaga dhigantay.
Gabdhihii yararaa.
Kii wadankii tagaaba wuxuu guursanayaa inan yar oo uu saddex jeer dhali karo, three times.
Wuu guursanaya.
Bal imika sawirka soo socda eeg. Ninkaa odayga ah gabadha 100 jeer buu dhali karaa.
Waaba dhali karaaba, waa wowe.
Gabadha haddana niyo waa murugaysantaha sawirkii oo arooska kuma faraxsano oo tiiraaya ka muuqato, indhahay hosu rogaysaayo, ninkii ma eegi karto oo ilaahu adaa Allowna astur.
aroos. Ilaahayo. Waa cajaayib.
Bal isna aynu eegno mar kale sawirkan soo socda. Xildhibaanada cusub mid ka mid ah oo da'diisu ay tahay 49 ayaa wuxuu guursaday gabadh 13 jira.
13 jir buu guursaday.
War adeero, dadkii dhalay gabdhaha Ya.
Dadka xagay ku socdaan. Dadka xagay ku socdaan.
Waa kaa sawirkaan dee daawo adiga iyo dadweynuhuba.
Inna lillahi, waa cajaayib.
Ya.
Waa cajaayib wey.
Waa cajaayib. Dumarkii godad baa godad baa ka taagan meela ka timiba.
Xildhibaankii.
Waanu ka gudbi doonaa.